Gaadhigan dadkii watay waa kuwa halka ka hadlay baan u malaynaya ee Isuusiga ana soo eegaya.
War kumuu ahaa ninkaas?
Al oo waa taliya Abshire.
Waliid, meesha waxaad ka qabanaysa?
Qof baa sidee taliya?
Aaway qofkaad siday? Yuu ahaa qofku?
Waa gabadh tagsi ahaan ii soo karaysatay. Gaadhiganay ku jirta.
Gabadha xaggee ku socotay?
Gabdhaha ay asxaab yihiin bay u socotay oo meelahan ku caawinayay. Nambarkiina way ka xidheen. Waxaana u egtay inaan laaban doono.
Igu yeel bal gabadha.
Okay. Xamda.
Hee.
Soo hortag walaal.
Maxaa dhacay?
Soo hortag horta waxbaan kuu sheegaya.
Maxaa dhacay?
Gaadhigan waxa wata nin sarkaal oo aan garanayo. Waa nin dambi baadha ah. Waanu inoo yeedhaya.
Laakiin talo muxuu inaga rabaa?
Ma garanayo wallaahi. Laakiin wuxuu weydiiyaa kula socdaa. Markaan ku yidhi gabadh baa ila socotana, wuxuu igu yidhi igu yeedh. Kale su'aalan buu ina weydiinayaa ina mari.
Malaa wuxuu moodaya inaan wax qaldan sameynaynay, laakiin maadan u sheegin inaan tagsi ahaan kuu soo karaystay.
Maya, wax walba waanu sheegay. Waxaana ku yidhi hablaha ay asxaab yihiin halkan ku caawinayay bay u socotay. Adigu hadduu wax ku weydiiyo runtuu nuga sheeg.
Walaal waan ka baqanayaa anigu.
Maxaad ka baqanaysaa? Waan garanayaa ninka. Wuxuu inagu samayn karaana ma jirto. Adigu wuxuu ku weydiiyo runta uga sheeg.
Mawlid, anigu haddii aan runta kuu sheego, hablaan asxaabnahay umaan soconin. Wax kalaan u socday anigu.
Sidee yacni? Sodigii guri hablaha asxaabnahay baan u socday.
Waan kugu idhi, laakiinse been baan kuu sheegay anigu. Wax kalaan u socday.
Maxaad u socotay? Ii sheeg Xamdi, maxaad u socotay?
Sacda. Sacda igu tidhi, mawlidiisoo kaxee, sabarays baan ku samaynayaa.
Sacda?
Haa, Sacda.
Maxaa dhacay Mawlid? Maanan idin sugeyn?
Sorry taliya, waan soo soconnay.
Dhib ma laha, anaa idiin yimidba. Gabadha kula socotay mataba?
Haa.
Siduu Mawlid ii sheegay, hawlahaad asxaabtiinoo meelahan ku caawinayaad u socotay. Soo arrinkaasu sax maaha? Maxaa qaldan?
Sidaan kuu sheegay bay taliya gabadhan igu soo kaxaysatay. Markaan kuu waa layna doonayanaa, sheekadii oo dhan way beddeshay. Mana garanayo wax khaldan.
See u beddeshay markaa?
Wallaahi ma garanayo. Iyadaa ka jawaabi doonta.
Arrintaasi aabbo waa arrin aad looga shakiyo, waana wax macquula in Ismaaciil reer kale lahaa.
Waan sidaan filaynaa aabbo. Waxyaabahan kaaga sheekeeyay oo dhan marka la eego, waxay u dhowday inantaa inuu adeer Ismaaciil dhalay.
Anigu aabbo waxaan qabaaba 100% inuu inantaa yar isagu dhalay. Muhiim maaha inay inanta yar safa u ekaato, laakiin sifaadka gabadhu sheegtay oo dhan waa ku Ismaaciil.
Laakiin aabbo, marka dhanka kale laga eego, adeer Ismaaciil muu ahayn qof intaasoo dhan wax qarin kara. Waa markuu khamriga cabsanyay wax kasta uu sheegi jiray. Laakiin maxay tahay sababta intaasoo dhan looga maqli waayo?
Aabbo, raggu dumarka markay doonayaan inay kala qariyaan, intaa iyo in ka badanba way kala qariyaan. Ee hawshaas halkay ku dhammaata si fiican ila soo socodsiiya.
Markay saa ugu soo noqdaan, anaa kula soo socodsiina aabbo waxay kala soo kulmaan.
Iiga waran aabba hawlihii kale. Kiiskii nimanka halku maraya? Inankii dembi baadhaa wax moo baxeen?
Wallaahi aabba, arrinta anigu waa kaala mid baan ahay. Caawan islahaa aan Siyaad kala hadashid. Adna aabba meeshood ka caajistay.
Anuu sidaan hore kuugu sheegay waa aabba, halkaygan aan deganaan ku dareemaya. Hadday bila qaadanaysa iyo hadday sanada qaadanaysaba, xaggaygan aan ku qanacsanay anigu.
Waa run aabbo, laakiin anigu waxaan doonayaa arrinta in hore inooga dhammaato, dhaxalkana la kala qaybiyo. Waayo arrintaasaan xiise aad u qabaa.
Way dhacaysaa arrintaasi insha Allah. Sabab aynu degdegnaana aabba meesha ma taalo. Waa xili dambe, iska sii hooyo. Sida wax u dhacana ila soo socodsii.
Haye aabbo, waaye saasay noo ahaanaysaa. Tagsi baan dalbanayaa.
Waad ku mahadsantihin hooyo sida qurux badan inoo soo dhaweyseen. Habeenkii iskuulkan dambeysay waxaan idiin sheegnay mar labaad idiin soo noqon doono. Habeen dhaweed baan idiin imanoo waad maqnaydeen, guriguna u xidhnaa.
Haa hooyo, waa runtaa, waanu maqnayn. Geeri baana nagu dhacday. Dhowr habeenba galbeed baanu ku maqnayn.
Waan loo sheegay hooyo geerideedin ku dhacday. Warankaa ka tacsiyanaya geerida hooyo ku timid. Allah u naxariisto.
Aamiin hooyo, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen geerida waan ku xukumannahay. Ilaahay ha inooga daba naxariisto innagana.
Aamiin hooyo. Anigii Siyaad markaan geerida maqalnay waxaan isku daynay inaan ka daba nimaadno, laakiin nasiib darra goobta maana garanayn, taasoo caqabad ugu noqotay.
Maya maya hooyo, maynu soo gaadhi karteenba. Saylac baa in badan la dhaafayaa. Qof dhowr jeer tegay mooyaane qof kale muu garteenba.
Waxaan isnin hooyo kula dad geeridii ka qaybgeli weydeen tacsi ahaan ugu taga. Hoo waxoogaan lacagta.
Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Ilaahay ha ii kiin daayo.
Waxoogaa raashinna waan sidnoo gaadhigii saaran yihiin. Annagii inamadaa soo dejin doonaa markaan sii baxayno.
Alla hooyo, waad iska lifteen. Waxaasoo hawla maad iska daysaan. Intanaaba naga badnayd hooyo.
May hooyo, dhib male waxaas yee. Idinku sidiina kala siya tihiin. Marweyn ma wacan tahay?
Iska fiican tahay hooyo. Waxaan xanuunkaygii hore ahayn, iminka way fiican tahay.
Horta xanuunkeedu waa sidee? Waxbay maqlaysaan filay, laakiin ma hadlayso.
Haa hooyo, waxbay maqlaysaa, waana ku fahmaysaa, laakiin Ilaahay hadalkiibuu ku dhibay.
Dhakhtar ma lagu dayay hooyo?
Maya hooyo, waxba kumaanu dayin. Sotan dhakhaatiirteeni dhigmiirato noqotay. Kaadhka keliyaati lagu gelayo ayaan laga gayoonayn.
Waa runtaa walaahi hooyo. Dhakhaatiirta dhiig miiratada waxaan ku waayay hooyadii. Waxay xiirinayaan ma jirto.
Idinkoo dabaqadii waxaysatay ka mid ah ayaaba ka cabanayee, annaga maxaad noo malaynay?
Waa wax laga xumaado wallaahi. Waxaynu nahay bulsho dhan oo aasaasiyaadkii nolosheena haysan. Caafimaadka iyo waxbarashadu waa waxyaabaha waajibka ah inay bulshadu bilaash ku hesho.
Mawduuca qalbi xanuunsan naga Siyaad. Waxaan hadda wax ka qaban karna maaha. Hooyo, waxaan ku nuyaynaa mawduuc yar xasaasi kala hadalno. Waa hadday suurtagal tahay. Mise markaan u dhiganaa?
Maxay hooyo tahay arrintaasi?
Arrin aad habeen koowaad aan ku nimid noo sheegtay ay shaki badan ugu dhalisay. Waxaan doonaynaa arrinkan inaad naga shaki saarto.
Oo hooyo, maxay tahay arrinta shakiga badan idinku abuurtay?
Sheekada shakiga badan ugu abuurtay waa arrin ku saabsan Marweer aabaheed. Sifooyinkaad noo sheegto oo dhan waxaanu garanaynaa qof leh. Marka waxaan doonaynaa arrintaas inaan ogaano.
Ma Marweer aabaheed baad hooyo meel ku aragteen? Mise aqoon baad u leedihiin?
Qofaan naqaano oon aqoon u leenahay ayuu noola ekaaday. Waana macquul noqon waayo. Waxaan u imanay inaan hubsanno.
Wa ayo qofkaad idinku garanaysaan? Xaguuse joogaa? Ii sheega bal.
Hooyo, saan u ogaanay ninkan aduu sheegaysa kaana waan sheegin inay isku mid yihiin. Bal aduu odagaaga magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil.
Ismaaciil?
Haa hooyo, Ismaaciil baa la yidhahaa. Idinku ninkaad sheegaysaan maxaa la yidhahaa?
Magacaago saddexan ii sheeg.
Xamda Cumar Cali.
Nambarkii Sacdi kaala hadlaysay ii sheeg.
623 5.
Marka laga tago kulankiina ugu dambeeyey, goorma Sacday isugu kiin dambeysay?
Markaan iskuulka wada dhigan jirnay, mar dambena dib iskumaanan arag.
Ma ogtahay caawa nafta wiilkeena iyo naftaadaba inaad halaagi gaadhay? Maxaad iskaga hubin weyda waxaad samaynayso?
Maan ogeyn taliye inay dambiyo noocan oo kale ay faraha kula jirto. Anigu waxaan ogaa iyadoo qof caadiya.
Imaanshaha halkan imid ayaa labadiinaba idin badbaadiyey, laakiin caawa oo dhan idinku geeridiinaad raadsanayseen.
Anigu ilaa hadda waxaan maqlayaa riyariyay la tahay. Waan u qaadan lahaa ilaa hadda inaan dabiga Saxda sidaa fudud ugu dhici gaadhay.
Labadiinna marka la eego, adigay ahayd inaad wax badan dareento, waayo waad ogey Sacdi inay dabinno badan kuu dhigi doonto.
Waa runtaa taliye, laakiin sheekada ay soo dhigtay mid la dareemi kara may ahayn. Bal aanan ka filinayn bay iga soo martay runtii.
Markii hore adiga uunbay ku raadinaysay, laakiin caawa laga bilaabo gabadhan waxaa ugu jirtaa liiska dadka ay raadinayaan. Labadiinaba waxaa laydinka rabaa inaad is ilaalisaan.
Laakiin taliye, anigu ma rabo inaan dhinto. Sideen isku ilaaliyaa bliis? Waan baqanayaa anigu run ahaantii.
Wax kastoo laguu sheego ka shaki. Gurigiina sidaad uga soo baxdaan ha adkaato. Caawa laga bilaabana is ilaali.
Laakiin goorma la soo qabanayaa taliya dadkan?
Ma garan karo inta ay qaadan doonto, balse howlgalkan booliiska gacanta ku haya. Halka keliya aad idinku ku badbaadi kartaan waa guryihiinna, waayo dadkanu cidna guryahooda kuma weeraraan.
Anigu ilaa dadka inta lasoo xidhxidhayo guriga kama soo bixi doono. Maalintaan maqlo dadkaa waa lasoo xidhay ayaa dibadda iigu horreyn doontaa.
Horta iminkana guryihiinna iska taga.
Malugaa ii nool 150 qodax baase imudee arba biyo isiiya.
Xagee biyo ka keenaa Sacda? Sanigii geedka ka soo saarnay ma?
Allah, biyo ma geedka hoostiisa kaga timaadeen?
May, meel geedka u dhow baan ku xasayn laakiin.
Haddii boolisku biyaha gacanta ku dhigaan faraheena laga helaya. Ma hubtaan un meel adag inaad ku qariseen?
Haddii ay caadi u baadhaan way helayaan, laakiin hadday indhaindhayaan uma malaynayo inay helayaan.
Maxay soo kordhiyeen in fireen la helaa? Meel kasta magacyadana sawirradana lagu baahiyey.
Sawiradeenu iyo magacyadeenu ma tilmaamayaan meeshuu dambeysaan joognay, laakiin hadda caawa biyaha la helo waxa la ogaanaya meesha ugu dambeysaynu joognay.
Markii hore ma ahayn nin xaq ku ballamiso, waxay ahayd in meelaan lagu aqoon ku ballamiso.
Mar horena mawduuca waan idinkala hadlay. Wax tegey ka hadalkoodana waqti la iskagama lumiyo. Ee hadda taagan xalkeeda in laga wada hadlaa muhiima.
Maxay kula tahay adiga? Askartaas xagee ka timi? Yaa se soo tilmaamay?
Waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu qorshaha fahmay, askartaasna uu isagu soo tilmaamay ama uu soo la socday.
Ma dhacayso. Suu u fahmi karaa? Gabadha aad baan uga dardaarmay inaanu arrimaha fahmin.
Waaye taasi haddaanay dhici karin, isagii gabadhii baynu sugaynay, maxaa askarta meesha keenay?
Anu arrinta Yuusuf baan ku raacsanay. Askartana cid kale ma wadin ee isagaa waday. Soo qorsheena ku fahmin waan garan karaa anu.
Maxay tahay sababta ku fahmay?
Maadaama meesha hore nagu arkay ay gabadha ku tiri meesha ay gee, iska garan karaan in qorshe inagu wadan.
Talayma ninkaasan ka adkaan kari waaye. Naagba ma ihi haddana ninka guddeer ku hubsan.
Haddaba aniga si fiican ii dhegeyso hooyo. Warkaan kuu sheegi doonanoo mid dhaba. Ismaaciil waa aniga aabbahay. Marweyr iyo aniguna walaalaan nahay.
Oo arrintaasi sidee bay suuragal ku tahay? Aniga Ismaaciil iimu sheegin inuu reer kale leeyahay.
Annagaba noomuu sheegin hooyo, balse sida ay u muuqato arrintaas waa mid dhaba.
Maxaa dhacay hooyo? Hadallada igu soo dulduulaye sidaa ku jiraan.
Bal kaale hooyanimadan dhegeyso. Waxay leeyihin Ismaaciil baana dhalay, reer kaluu lahaa.
Ma dhabbaa walaal arrintaasi?
Haa walaal, waa dhab. Anigu idhaal Ismaaciil waa aniga aabbahay.
Maya, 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 maya hooyo.
Suuragal maaha arrintaasi. Waxaa laga yaabaa waxay inay idinka qaldan yihiin.
U yarkaadi hooyo. Arrinta si fudud baa lagu ogaan karaa. Siyaad, adiga aabbahaa mee? Adiga aabbaha markaan aragna wax walba ogaan karnaa.
Aabihima nolol walaal. In muddo ah mootay hadda.
Arrintaa qudheeda ayaa caddaynaysa inaynu isku nin sheegayn. Waayo Marwe aabaheed markii noogu dambeysay wuu noolaa. Geeridiisana maanu maqal.
Qaab noocee u dhintay walaal? Ma noo sheegi kartaa?
Waa la dilay. Isagoo khamri cabsan baa habeen meel madow loo galay.
Jaajaale miyaa la odhan jiray naanistiisa?
Haa, Jaajaale la odhan jiray. Miyaad garanaysaa adigu?
Hooyo, sheekadan kuu sheegay sheekadan xiriir baa ka dhexeeya. Soo ma aragtid?
Hodan, Siyaad iyo Maxamed weli may soo noqon. Dhowr mar baan wacay, nambaradoodana ma qabanayaan.
Maxaa ku dhacay baad malaynaysaa?
Ma garanayo. Haddii doonaan dadkii ay u tageen bay dhibaato kala kulmeen.
Adna iminkuwa dhanka xun fikrisaa birine. Iska xashee, waxa ma jiraan oo imanayaane.
Raagitaanka ay raageen iyo taleefanka ay qaban waayeen miyaan ahayn wax laga shaki karo?
Muddo lagu shaki karo ma maqneen Saabire. Teeda kale meeshii aadan waa magaalada darafkeeda kale. Wax yar aan iska sugno kadib aan aragna inay yimaadaan iyo in kale.
Haye, waan isku sugi doonaa. Iga war adeer siduu ahaa?
Iska fiicnaa wallaahi. Arrinta reerka cusubna waan u sheegay. Wuxuu guri markaad soo ogaataan inay soo warramo.
Isagu siduu u arkay arrinka, wax suurtagala mise waxaan suurtagal ahayn?
Aad bay uga adkeysanay inay tahay wax dhici kara. Waxaanu yidhi 100% waa aaminsanay inay dhab tahay.
Taas macnaheedu waxay noqonaysaa qofka keliya arrinka khiyaalka u arkaa waa aniga.
Dabcan, adigoon baa arrinta dadka kaga fikir duwan.
Waynu eegi doonaa xaggay wax ku dambeeyaan insha Allah.
Hooyo, hadda wax walba ma ku caddaadeen? Xitaa abtirsiintiisa ka mid bay noqdeen. Waa wixii ugu dambeeyey la sheegi lahaa.
Haa hooyo, wax kasta waan rumaystay. Laakiin waxay ii fiicnaan lahayd warka inaanan abid maqlinba.
Waayo hooyo, maxaa saa u leedahay? Walaa cusub laga yaabo noloshiina wax ka bedelan bay caawa intaad yar yeelato.
Warka aad ii sheegteen farxadda uu wato, murugada la socotaa ka badan. Marnaba ismaan lahayn Ismaaciil baa dhintay oo dunidan ka tegey.
Hadalkaad in yar ka horna lahayd hooyo dib u xasuuso. Geerida waan ku xukumannahay. Ismaaciilna Ilaahay lahaa baa qaatay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ahay qof dumar ah oo aan sidii ninkeyga qaadin, geeridiisiina ka qayb gelin. Idinku ma garan kartaan xanuunka uu dareenkaasi wato.
Taasi wax dembiya kuma lihi adiga hooyo. Waayo adiga waxa kuma ogeyn waxaas oo dhan.
Waa runtooda hooyo. Taa adigu wax dembiya kuma lihid. Iminkana wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno.
Nimankii dilay ma lasoo qabto, ma loo dilay, mise adduunka weli ku dhex naaloonayaan?
Hadda hawshooda gacanta lagu hayaa hooyo. Maalmaha soo socdana waa lasoo qaban doonaa. Sharcigana waa la marin doonaa insha Allah.
Sidee intaasoo dhan loo soo qaban waayey? Wakhti badan baa ka soo wareegtay xilliga la dilaad sheegaysaan.
Markay dilka geysteen bay baxsadeen. Aadna u adkay in lasoo qabto. Balse iminka magacooda saddexan iyo suuradooda la hayaa. In lasoo qabto unbaa hadhsan.
Okay Siyaad, waxaad noo sheegtay qoyska Ismaaciil ka tegey. Adiga mooye ma cid kala jirta?
Haa, waxaanu ka koobannahay saddex qof. Aniga iyo laba hablood oo kale. Anigaana carruurta ugu weyn.
Hooyana way joogtaa soo maa?
Maya, hadda wax yar ka hor unbaan hooyo uga sheekeynayay. Way dhimatay iyaduna. Isagay wax yar ka dambeysay.
Kolley wada sheekaysi dheer baad u baahan tihiin. Waxyaabo badan ogeyna Siyaad ka sheekayn doonaa. Anigu waxaan qabaa in labada reer yeeshaan kulan isbarasho ah.
Waa sidaa sheegtay Maxamed. Waa iska xil dambe iminka hooyo. Waan isku imanaa, si qoto dheerna waan wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Insha Allah hooyo.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan qoys labaad yeeshay. Midna ku bashaaraysta nolosha nolol in badan dhaanta ayaad geli doontaan insha Allah.
Insha Allah hooyo. Orod hooyo, walaalkaa salaan.
Aad baan ugu faraxsanahay Marwa inaan is helnay. Insha Allahna waxaan ku dadaali doonaa Siad caafimaadkaaga ku heli lahayd. Namar Sakariyo, raashinka gaadhiga soo deji.